In ka badan 151 mutadawiciin ah oo ka tirsan hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Burco tababar ku saabsan sidii looga hortegi lahaa loogana wacyigelin lahaa bulshada xanuunka shuban biyoodka, kaas oo tirada dadka xanuunka u soo dhacaya gobolka Togdheer ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan. 151kan mutadawiciinta ah ee isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada waxay ka kala yimaadeen gobolada Saraar, Togdheer iyo Daadmadheedhe. Tababarkan waxaa si wada jira u fulinayay isagana kaashanayay hay'adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka. Hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa kaalin weyn oo wax ku ool ah ugu jirta bulshada, iyadoo si weyn oo sheegan uga qayb qaadata wacyigelinta bulshada iyo gurmadada xaaladaha adag ama soo wajaha bulshada. Khadar Maxamed Cawil, guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo madaxa caafimaadka bulshada ee hay'adda Bisha Cas Doctor Cabdifataax Xuseen Beledi ayaa ka waramay ujeedada laga leeyahay kulamada caynkan oo kalea.
Hawshaan maanta iskugu nimi waa hawl ka mida hawlihii aad hore u qaban jirteen, qaranka u qaabilsanaydeen, ururka Bisha Cas wakiil uga ahaydeen. Innagu waxaanu nahay urur qaran oo Somaliland leeyahay. Waxaa la yidhaha magaceenna marka af Ingiriis lagu sheegayo Somaliland Red Crescent Society, ururka Bisha Cas ee Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Togdheer oo ka kooban Caynaba iyo Oodweyne iyo Burco. Marka haddii horta wax kastoo qaranka ku yimaada oo dhibaato bini'aadana, qarankaynu kala aragtinahay, kala hawlnahay, hormoodna ugu nahay. Innagu wasaaradda caafimaadka waa la shaqaynaa, mandate-ka iyadaa leh. Markay xaaladu timaaddo wasaaradda caafimaadka xaq u lehna ku dhawaaqdo. Innaguna waxaynu nahay gacanta koowaad ee hawshaa ka gacan siisa, aynu ka gacan siinaa, wasaaraddeenu report garaynaa, wasaaradda markiiba tallaabo qaada. Howlaha maanta laydin tababarayo ee laydinku wacyigelinayo ee laydin sheegi doono, ujeedkoodu waxa weeyaan in aynu wasaaradda baalasha ay ku shaqaynaysa aynu noqonno, inaynu ka gacan siino dhammaan tuulooyinka aad joogtaan. Haddaad xaaladda ku aragtaan inaad soo report garaysaan, wasaaraddana loo sheego, wasaaradduna baadho, xaqiijiso, ama ay tiraa waa negative casekaas iyo xanuun kaloo iska xanuun calolaada ayuu ahaa. Runtii idinka warwari maayo, shan lix case oo xanuunnaa ilaa sagaal case baa soo report garaysaan, markaa kanba ka mid buu ahaa. Maantase waxa aynu hawshan iskugu nimi baraarujin xooggan. Markaa col weyn baa soo socda, galbeed buu ka soo bilaabmay. Hargeysa maalin walba waxay nooga yimaado boqolaal boqolaal gaadhi. Waxaan shirkad leenahay Hargeysa tegaysa way naqaanaa, adduunkii ma kala xidhna. Markaa sababtay halkan iskugu nimi waxa weeyaan qayladhaan ka weyn intii hore. Markii hore waxaa laga yaabaa hal case inaad arkayseen, se iminka waxaa la doonayaa Somaliland oo dhan inaynu badbaadinno. Ilaahay baa wax badbaadiyey, asbaab u noqonno. 2017kii dee qaranka qayb weyn bay reer Togdheer ka qayb qaateen, iyagaa badbaadiyey intii ugu badnayd, xanuunka waa la xakameeyey. Tii baynu maantana laynooga rabaa. Waxaa loo baahan yahay innagoo isku dhan inaynu hawshaa si mugla uga wada qayb qaadanno. Waa aafo qaran, wayna saamaynaysaa, waynu garanaynaa dhibaatadii 2017kii uu lahaa. Hadda weli faraheenna kamuu bixin, gacmaheennaynu wax ku kantarooli karnaa innagoo Ilaahay la kaashanayna. Marka aynu kantaroolkiisa aad iyo aad aynugu soo jeesanno. Annagoo ka Bisha Cas ahaan wixii tamarteedaa diyaar baanu nahay inaannu qaranka kala shaqayno, annagoo ay hormood noogu tahay wasaaradda caafimaadku iyo tiimkeedu, inaannu annaguna ka gacan siino. Cidda aanu annagu ku ballan qaadayna gacansiintuna waa idinka.
Tababarkeennani waxa uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa ama dib xusuusin loogu samayn lahaa mutadawiciinta Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo tiradoodu dhan tahay 151 mutadawac oo ka howlgala gobolkan Togdheer. Waxa uu muhiimaddu ay tahay, innagoo og Inay jiraan shubanno laxaad leh oo hadda isa soo taraya oo ka jira gobolkeennan, markaan leeyahay gobolkeennan, gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dalka, oo inagaga soo horreeyey gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Waxa waajibaadku uu yahay ama aynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan sidii ay awalba ahaan jirtay Bisha Cas inay qaadato doorka koowaad marka laga jawaabayo waxyaabaha caynkan oo kale, shubanbiyoodyadan marka ay bilaabmaan, inaynu kaalinteennii laynagu yiqiinay maantana ka gallo.
Madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Ibraahim Saleebaan Maxamed, ayaa ku ammaanay hay'adda Bisha Cas dadaalka wax ku oolka ah ee ay ku bixinayso bulshada.
Maanta oo aynu marayno xanuunadii kaysaskii xanuunka shuban biyoodku waxay inoo yaallaan Somaliland, waxay inoo yaallaan Burco, waxay inoo yaallaan xarunta isolationkee Burco. Waxaa la doonayaa markaa inaynu halkiisa ku hayno, waxaa la doonayaa inaynu ka takhallusno, waxaa la doonayaa nadaafadda guryaha in kor loo qaado, waxaa la doonayaa personal hygiene iyo community hygiene labadaba in la sameeyo. Waxaa la doonayaa in marka hooyooyinka aynu ku wacyigelinno in ay u yeeshaan taxadir iyo dadaal dheeraada nadaafadda guriga, saabuunta. Hadduu qofku saabuun waayo, dambas buu ku faraxashaa, ciid buu ku faraxashaa. Marka aad wax cunayso, marka aad musqusha ka soo baxdo, marka aad ilmaha yar naaska nuujinayso, marar badan oo muhiima ayaa jira. Mar kasta oo aad afkaaga iyo gacantaadu inay isgaadhaan aad ku tala gasho, waa inaad qalbadda gelisaa inuu xanuun jiro, inaad faraxalato.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.